Waxaa kordhaya walaaca laga qabo ee saameynta shutdownka dowladda waddanka Maraykanka, maadaama ay saameynayso wax kastoo la xiriira dhaqaalaha iyo suuqyada. Falanqayaashu marka waxay ka welwelsan yihiin imisuu qaadan karaa ama sii socon karaa shutdownkani. Bitcoin waxay noqon kartaa lacagta mustaqbalka, laakiin siduu sheegay Arthur Hayes ee asaasaha BitMEX, wuxuu leeyahay inta badan qaramadu waxay weli aaminsan yihiin dahabka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad, bisha Novemberna waa 9. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlo ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa, isla priceska iyo coinanka iyo shucuurta suuqa ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa imisuu qaadan karaa ama sii soconaya shutdownka dowladda waddanka Maraykanka iyo saameyn intee lagu ku yeelan karaa suuqyada iyo dhaqaalaha. Qodobka ugu dambe waxaan ku fiirin doonaa ama isbar dhigaynaa dahabka iyo waxaan isbar dhigaynaa BTC, keeba labadooda wadamadu aad ama dowladuhu aad u iibsanayaan ama kalsoon yihiin. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Intaana marka bilaabin, ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Sidoo kale gambaleelka shita soo heshaan warbixinada update-ka. Muuqaalka like noo saara hadda ka hesheen, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka suuqa iyo xaaladda, sida inay muuqato suuqa waa dhacsan yahay, waa casaan. Wax kale lama, suuqa waxaa riday waa traderska ayaa ka qaadanaya, profit taking ayaa laga qaadanaya. Marka Bitcoin haddaan fiirno, hadda waxay gaartay 102,500, laakiin waxay kusoo noqotay 101,000. Marka hoos u dhac ayaa ka muuqda. Sidoo kale Ethereum 3389, iyadana sidoo kale 1.7 ayay hoos u dhacday. BNB 998, isaguna wuxuu gaaray 1000 meelahaas uu gaaray. Marka isaguna hadda faa'iidada ayaa laga qaadanaya, traderska ayaa ka baxay. XRP sidoo kale lamid, iyaduna 2.16 waxay gaartay, two point waxay gaartay 2.33 ay gaartay, iyaduna faa'iidada ayaa laga qaatay. Marka coinanka inta badan waa dhacsan yihiin, saacadii ugu dambeeyay way daateen inta badan. Sidoo kale shucuurta haddaad fiirisaan iyaduna dareenka suuqa maxaa la dareemayaa? Fear ayaa la dareemaya, cabsi ama baqdin ayaa la dareemaya. Marka suuqa baqdintaasuna waxa weeye maadaama shutdown dowladda waddanka Maraykanka ku jirto, qayb bay ka tahay. Dadka maalgashayaasha bannaankay taagan yihiin, shutdownkaas xilligu dhammaanaya walaac noocaasaa la qaba. Marka saameyn buu suuqa ku yeeshay. Marka intaas waa suuqa iyo xaalkiisa. Haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah, waxaan leeyahay imisuu qaadanayaa ayaa la isweydiinayaa, waqti intee leeg buu qaadanaya shutdownka dowladda waddanka Maraykanka kusoo dhamaanaya? Ugu horreyn waxaan leeyahay dadka falanqeyaasha waxay ku welwelsan yihiin intuu qaadan karo shutdownkani, sii socon karo, iyo sidoo kale macno intee muxuu u yeelan karaa, macno ah guud ahaan dhaqaalaha, muxuu macno u sameynaya guud ahaan dhaqaalaha, iyo sidoo kale suuqyada, suuqa crypto marketka maalmaha soo socda muxuu isaguna sidoo kale muhiim ama macno u leeyahay shutdownka. Marka waxaa leeyahay shutdownku wuxuu gaari karaa dhammaadka bisha November, sida ay qortay Polymarket. Dad ganacsata ah, inta badan ganacsatadu waxay xogta ay ururisay waxay rajeynayaan shutdownku inuu sii socon doono ilaa gaari doono kala barka bisha 15-ka meelaha ama dhammaadka bisha November. Marka ganacsatadu inta badan waxay arkaan, Polymarket xogta ka ururisay, 56% chance-ka uu ku dhaafi karo 16-ka November shutdownku, chance ku dhaafi karo waaye. Polymarket sidoo kale waxay soo qortay 8-dii bisha waddanka Maraykanka 1000 flight ayaa la cancel gareeyay, sababtuna ay tahay maadaama ay dowladda waddanka Maraykanka ku jirto shutdown oo hay'adihii dowladda kharashkii ku shaqayn lahaayeen ayay la'yihiin. Marka halkan xog kooban ayaa lagu soo qoray saadaasha shutdownku ku dhammaan karo laga bilaabo maanta asbuuc uu ku dhammaan karo. Waxaa leeyahay 16-ka bisha inuu gaaro waa 56%, marka aad bay u badan tahay. Inta kale 12-ka waa 23, sidoo kale 11-ka waa 16, 1% way toddobada almost lasoo dhaafay. Marka waa chance-ka uu interest rateku laga bilaabo maantay uu ku dhammaan karo ayaa halka lagu soo qoray 56%. Marka waa percentage aad u sarreeya. Marka kala barka bisha inay dhaafayso shutdownku ayaa u muuqataa soo badan tahay. Shutdown marka waxaa leeyahay wuxuu dib u dhigay sababa inay dib u dhacaan riboodyo dhaqaale oo kuwaas marka waxay abuureen walaac ayay ku abuureen dadka maalgashayaasha ah, waana sababta hadda suuqu volatility ugu jiraa. Iyo sidoo kale policy makerska bangiga dhexe waddanka Maraykanka saameyn buu ku yeeshay, sababtoo ah go'aanka wax riboodada dhaqaale ku gaari jireen. Riboodada dhaqaale marka hadda maqan maxaa kamid ah? CPI-ga, jobless claimski, PPI-gii. Riboodo aad u fara badan ayaa maqan aan soo bixin oo go'aan lagu qaadan jiray oo laguna ogaan jiray, cabirna uu ahaa dhaqaalaha xaalkiisuu yahay. Marka waxaa leeyahay hadduu sii socdo, waxaa leeyahay waqti badan sii qaato, arrintan way sii xumaan kartaa, waxayna keeni kartaa cadaadis bay saari kartaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Dadka dhaqaalayaanka marka maxay ka digayaan? Dhaawaciisa ugu dambeeya ama dhaawac uu samayn karo ku dhamaan karo ayay ka digayaan. Xogta sida sheegtay Bloomberg warbixinteeda, dadka falanqeyaasha waxay qiyaasayaan in arrintan ugu kacayso waddanka Maraykanka shutdownkani per week, asbuucii, ilaa $30 bilyan, ilaa 10 bilyan ilaa $30 bilyan inta udhexaysa ayay dhaawaca ayay geysanaysaa, dhaqaalaha u geysanaysaa per week, asbuucii. Marka waa lacag aad u fara badan, 10 bilyan ilaa $30 bilyan waa lacag aad u fara badan. Khasaare ayaa dhaqaalaha soo gaaraysa ayay leeyihiin dadka dhaqaalayahanka.
Marka uu ka duwan yahay shutdownada hore ayaa leeyahay hore u dhici jiray, sababtoo waxaa leeyahay inta badan iyaga ku meelgaar bay ahayd saameyntooda, laakiin kan waxaa leeyahay waxa uu keeni saameynta keeni karaan, dhaawac uu keeni karaa, waxaa leeyahay dhaawac xoog badan ayuu sababi karaa kani shutdownkani, waayo sababtaas waddanka sicir bar ayaa ka jira, waxaa ka jira walaac ayaa ka jira suuqa shaqada. Sidoo kale jaritaanka la jaray cuntadii lagu caawini jiray qoysaska qaarkood, ilaa 40 milyan oo qof ayaa cunto la quudin jiray oo cunto la siin jiray, xag cunto laga caawini jiray. Dadka hadda marka ma haystaan waxay cunaan oo ma helayaan. Arrintaas marka waxay ku abuurtay dadka khubarada ah waxay walwal ah saameynta inay ku noqon karto, saameynta xataa inay kasii fidi karto, waayo shaqaale kasii sii dhaafi karto shaqaalaha dowladda waddanka Maraykanka oo aan qaadan mushaharkoodii, saameyn ka ballaaranaysa, waayo hadda shaqaalaha dowladda waddanka Maraykanka mushaharkii ma qaadan 35-ta beri ama 30 iyo 40-ka beri. Arrintu marka way kasii fogaan kartaa bay leeyihiin dadka khubarada ah, walwalkaas sii qabaan oo saameyn intaa ka ballaaran ayay yeelan kartaa. Falanqeeyaashu marka waxay ka digayaan haddii shutdownku uu dhaafo maalintan Fridayga ah ama maalintan mataqaanaa waxay tahay holidayga ah ee Thanksgiving, 27-ka November hadduu dhaafo ayay leeyihiin, arrintan waxay keeni kartaa dhaawac bay keeni kartaa kalsoonida dadka macaamiisha, iyo sidoo kale waxay dhaawici kartaa maalinta farxadda leh ee sugayaan ee dabaaldega ama ay fasaxa yihiin, oo Maraykanka, Canada, wadamo badan ayaa maalintaas ka faa'iidaysta oo u dabaaldega. Marka maalintaas waxay leeyihiin bay dhaawacaysaa bay leeyihiin dhaqaalayaanku dadka kharashaadkoodii, maalin farxad oo maalin muhiim ah u socota, marka way dhaawacaysaa. White House-ka marka dhaqaalayahanka White House-ka isaguna Kevin la yidhahdo Hassett isaguna wuxuu leeyahay saameynta ka dhalan kartaa arrintan ama sida kasoo bixi kartaa way ka xumaan kartaa sida la filayo ayuu isagu leeyahay. Shutdownka marka waxaa leeyahay wuxuu kaloo saameeyey suuqa crypto marketka. Waxa uu dib u dhigay ETF la approve garayn lahaa oo lasoo exchange trading fund, waxaa ka mid ah XRP spot ETF keeda ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira shuruuc socotay markaa gacanta lagu hayay oo lagu qaabinayo suuqa crypto, marka saameyntaas ku yeelan karaan arrinta. Marka waxaa sii xumeeya cadaadis sii saaray leeyahay markuu Trump ugu hanjabay China inuu saarayo canshuur oo arrintaasuna keentay suuqa crypto marketka ku keentay 10-ka October ee ku keentay inuu suuqa aad la isaga xaraasho. Si kastaba haatee waxaa leeyahay calaamado soo kabasho ayaa dhowaan muuqda, sida ka muuqata market cap sidaan shalay arkeen oo kale kor buu u socday xoogaa ilaa three point meelaha 55 trillion meelahaas u gaaray. Marka 24 saac soo dhaafa weeye, hadda inkastoo hoos u dhacay. Marka saameyntaas calaamadahaas wanaagsan way muuqdaan. Marka maxaa soo socda? Dadka falanqeyaasha maxay leeyihiin oo soo socda suuqa crypto marketka? Alex wuxuu la wadaagay saadaashiisa ku saabsan meesha ay wajahayaan cryptada u socoto sanadka dhammaadkiisa. Wuxuu tilmaamay marketku inay u badan tahay inuu kusii jiri doono taxadirka hadda uu ku jiro ilaa shutdownku uu dhammaado. Waxaa la rajaynaya haddii shutdownku dhammaado inuu suuqu soo kabasho aad u fiican samayn doono uuna cirkaa geli doono. Tusaale ahaan Bitcoin oo kale waxaa macquula inay kor u kacdo leeyahay 5%, inay kor u kacdo leeyahay 48 saacadood markuu dhammaado shutdownku, 48 saacadood gudahood inay 5% Bitcoin kor u kacdo laga yaaba. Sidoo kale waxaa la saadalinayaa kulanka Federal Reserve-aha ama bankiga dhexe waddanka Mareykanka bishan December inayna bedelin interest rate ayaa la saadaalinaya. Si kastaba haatee wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay booska ay hadday isbedeli waayaan, isbedel ku samayn waayaan interest rate-ka Federal Reserve bishan December, arrintan waxaa dhici karta ayuu leeyahay. Wuxuu tilmaamay isbedel booska ay taagan yihiin haddii ay ku adkaystaan inay samayn waayaan isbedel, waxaa khasbi kara inay isbedel sameeyaan keeni kara waa haddii xoogaa cusub ay dhaqaale soo baxaan, waxay keeni karaa xoogahaasi in ay bedelaan booskeeda Federal Reserve, laakiin waxaa loo badinayaa inay isbedelin. Laakiin hadday soo baxaan riboodo dhaqaale, waxaa laga yaabaa Federal Reserve inay booskeeda iska bedesho oo interest rates ka dhinto December. Wuxuu ka digay marka sidoo kale saameynta cashuurta, digniin wuxuu ka baxshay cashuurtan Trump uu saaray wadamada, marka oo hadda ay jirto iyaduna culays bay ku haysaa cryptada ku haysaa. Laakiin marka hadda waxaa jirta maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka ayaa waxaa soo socda go'aan ay ka gaari doonto cashuur taarifada ee Trump uu saaray wadamo badan uu saaray. Arrintaas marka haddii ay go'aamiso in cashuurta meesha laga saaro maxkamaddu, suuqa waxay noqon kartaa bullish bay noqon kartaa ama waxay sababi kartaa suuqa inuu kor u kaco ay keeni kartaa. Marka waxyaabaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah in sanadka 2026-ka horaantiisa in suuqa cryptadu ama suuqyada dhammaantood ay cirkaa wada geli doonaan. Sababta waxaa keeni doona in waayo waxaa yaraan doonta, la yareyn doonaa cadaadiska monetary policy-ga iyo sidoo kale interest rate-ka, waxyaabaha la xiriira o dhan hoos baa loo dhigi doonaa inta badan. Marka sanadka 2026-ka waxaa la rajeyn doonaa halfiga hore in suuqa aad u dhaqaaqi doono. Intaasi marka waa warbixinta ku saabsan shutdownka iyo saameyntiisa. Haddaan u gudubno waxyaabaha isbarbardhigga lagu sameeyey dahabka iyo bitcoinka, waxaa warbixintan ninka la yidhahdo falanqeynta sameeyey Arthur Hayes oo ka mid ah asaasayaasha BitMEX Exchange.
Marka wuxuu ku eedanayaa dowladda waddanka Maraykanka in ay sababtay hoos u dhacaan hadda Bitcoin ku dhacay, iyadaa sababtay ayuu leeyahay dhaqsaha ku yimid dhowaan. Marka Arthur Hayes faalladiisa wuxuu sheegay Bitcoin iyo dahabka horta inay wadaagaan marka la fiirsho xagga dhaqaale waxyaaba badan ay sida sicir bararka kale. Markuu cirkaas sicir bararku galo, waxaa dhacda in suuqa dahabka aada loo aado, Bitcoin ay daadato. Sidoo kale markii doolarka hoos u dhaco, sidoo kalena waxaa timaada in Bitcoin aada loo iibsado. Marka wuxuu sharxay hoos u dhacan dhaqsaha ku yimi ee Bitcoinka inay sabab tahay maadaama suuqii cashkii uu ka yaryahay oo deymihii ay qaali yihiin, waxyaabaha sabab qaybka ah. Arrinta kale jirta iyaduna sidoo kale muhiima waxa weeye deymaha bangiyadu kala qaadanaya, bangiyada commercialka ah. Iyaduna waxa uu sheegay dhowaan waxay ka sara martay ay leeyahay Federal Reserveha interest ratekeeda waxaa ka sara maray dhowaan dulsaarka ay bangiyadu isa saarsanayaan. Arrintan waxaa sababay maadaama cash suuqa ku yaraaday, bangiyada qaarkood baa reservahooda yaraaday, kaydka haysteen. Marka bangiyo kaloo commercial ay aadeen, marka bangiyada kaloo commercialka deynta ka qaadanayeen waxay ku kordhiyeen dulsaarkii, ma garatay? Arrintaas marka wuxuu keenaysaa maadaama suuqa cash ku yaraaday, bangiyadu kala faa'iidaysanaya, bangii cash ka dhamaado bank kaloo aadaya, dulsaar badan baa la saaraya, ma garatay? Marka waxaa dulsaarkii dowladdu bangiyada saaraysa ama lacagaha saaraysa ka badan bay isa saareen bangiyadii. Marka arrintaas waxay keentay buuq ayay keentay suuqyada lacagta waddanka Maraykanka. Marka Arthur wuxuu aaminsan yahay, Hayes wuxuu aaminsan yahay Federal Reserve si dhaqso ah inay ku dhamayso suuqa cashka usoo geliso, maadaama bangiyada kaydkooda hoos u dhacay, sidoo kalena dalabka aad cash loo raadinayo aad u batay, ma garatay? Marka wuxuu leeyahay arrimahan waxay sababeen cashka suuqa ku yaraaday inay Bitcoin si dhaqsa hoos ugu dhacdo. Marka wuxuu leeyahay dahabka iyo Bitcoin labaduba waxa ay ka faa'iidaysanayaan xaalado dhaqaale isku mid ah ayay ka faa'iidaysanayaan, sida markuu doolarku liito kale iyo sidoo kale markuu sicir barku yimaado. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sidoo kale kalsoonida lagu qabo dahabka iyo Bitcoinka. Wuxuu leeyahay waxaa hadda muuqata Bitcoinku inay samaynayso waxyaaba dheeriya ay la imaanayso ayuu leeyahay Hayes. Marka wuxuu tilmaamay wadamada dowladaha qaramada intooda badan inay door bidayaan dahabka, maxaa yeele waxay leeyihiin khatartiisuna waa yar tahay suuqa iyo sidoo kale siyaasad ahaana saameynta siyaasaddana ku yeelan kartona waa yar tahay. Wuxuu sheegay central bankierska caalamka inay fahansan yihiin taariikhda dheer oo dahabku iska leeyahay iibkiisa iyo kaydkiisa labadaba. Wuxuu markaas sidoo kale arrintaa lidkaas ka hadlay BTC volatilitygeeda ayaa wuxuu ka dhigay in ay dowladuhu badanaaba, maadaama dowladuhu doonaya wax stable ah, arrintaas Bitcoin waxay ku noqotay caqabad ayuu leeyahay xilliga marka, waayo waxaa rabaa dahabkan waxay u isticmaalayaan dowladuhu inay wax kusoo dhafso, wax kusoo gataan, in sidoo kale way dhoofinayaan ayuu isticmaalaya waxyaaba noocaas, export iyo import ku caawinaya. Laakiin wixii mar hadduu volatile yahay, arrintaas dowladihii badanaaba khatar bay dareemaya inay gataan Bitcoin. Waxaa laga yaabaa sidoo kale waxaa dhici karta ayuu leeyahay dowladuhu waxay lumin karaan shaqa abuurka ayay lumin karaan haddii Bitcoin oo kale 75% hoos u dhacdo. Iyagoo Bitcoin haysta hadday 75% hoos u dhacdo, shaqa la'aan badan bay abuuri kartaa ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dadka anigoo kale ah retailerska ah waxay gadanayaan Bitcoinka ay gadanayaan, dowladuna waxay gadanayaan dahabka ayay gadanayaan. Wuxuu leeyahay weli falanqayaasha qaarkood ayaa wuxuu leeyahay waxay arkaan natiijada soo socota, tilmaamaya natiijada soo socota Bitcoinka. Wuxuu leeyahay ama mustaqbalka wanaagsan ee Bitcoinka ayay tilmaamayaan iyuu ka hadlayaan waxyaaba positive ah la xiriira Bitcoin. Wuxuu leeyahay wuxuu ka codsaday qaarkood waxay codsanayaan in la gato, in la iska iibsho dahabka lana iibsado Bitcoinka. Waxaa marka wuxuu leeyahay waxaa soo Arthur Hayes wuxuu tilmaamayaa waxaa yaraan doona farqiga udhexeeya Bitcoinka iyo dahabka, uu soo yaraan doonaa, ugu dambeynta uu yaraan doonaa. Arrimaha Bitcoin lagu ammaano waxa weeye haysadeeda, waa haysan kartaa, waa adaa maamulan karaa. Laakiin dahabka oo kale badanaa hadda waxaa ka dhacday Venezuela oo kale dahabkeeda UK u yaal London, markii ay isku dhaceen Maraykanka iyo Venezuela ama oo madaxweynaha Venezuela doorashadii mar labaad ku laabtay oo boobay, waxaa ka dahab badan oo laga hayay ayaa kayd u oolaa London ayaa laga xanibay. Marka laakiin Bitcoin oo kale marka dowladdu hadday gadato oo kale iyadaa haysta, cidna kama xanibi karto. Halka horta Bitcoinka waxyaabaha ay dheer tahay weeye dahabka kaga fiican tahay oo adaa haysan, self custody bay leedahay, laakiin dahabka self custody maaha. Marka waxyaabahaasa Bitcoin ku kaga fiican tahay ay leeyahay dahabka kaga fiican tahay. Ugu dambeynta wuxuu isku xiray Hayes wuxuu isku xiray iibka oilka iyo Bitcoinka mustaqbalka ayuu isku xiray. Wuxuu leeyahay dhowaan waxaa jirta, wuxuu isku xiray dhowaan waxaa dhacay isbeddel ayaa dhacay caalamka dhacay. Sacuudiga iyo China waxay ku heshiiyeen in China lacagtiisa ka iibsado oilka Sacuudiga, lacagtiisa yuan ayuu kaga iibsaday. Arrintan marka waxay muujinaysaa in laga fogaanayo awooddii doolarka inay hoos u dhacayso, maadaama Sacuudigu waaga hore ogolaa dahabka doolarka in wax laga iibsado. Hadda wuxuu bilaabay inuu dowladaha kale heshiis la galo oo dowladaha waaweyn sida China oo kale ay lacagtooda ku gatan karaan shidaalka. Hayes marka wuxuu leeyahay arrintan, wuxuu leeyahay waxay sii xoojinaysaa Bitcoin iyo BTC labadaba Way sii xoojinaysa sanadaha soo socda, maadaama hadda la bilaabay dowladuhu, waxaa dhici karta inay sidoo kale dowlado ku gataan BTC ku gataan ayaa dhici karta, ayuu leeyahay. Goldi waxaa leeyahay hadda wuxuu suuqa isagaa hogaaminaya dahabku, Bitcoinna sidoo kale way raaci doontaa. Waa leeyahay mustaqbalka waxay noqon doontaa mid ka mid ah awoodaha caalamka. Hayes marka wuxuu leeyahay, marka la fiirsho ugu dambeynta, wuxuu leeyahay dahabka iyo Bitcoinka awoodooda. Doodan uu faalladiisa waxay timi, Hayes uu sheegay, waxay timi kadib markii ay kor u kacday shakiga la gelinayo Bitcoinka ayaa kor u kacay dhowaan. Marka faternaha khabiirkan la yidhaahdo Peter wuxuu isaguna sidoo kale hoos u dhigay BTC. Arrinta laga hadlaya BTC kor bay u kacday, waxyaabahaas ayuu hoos u dhigay. Wuxuu leeyahay waqti yar waxa kan wax yar oo waqti yar lagu jiro layskana gado weeye, ayuu leeyahay. Marka labada qof da'dooda horta waa kala duwan tahay, Peter iyo Hayes. Arrimahaasaa horta keenaya inay midna taageero dahabka, midna taageero digital assetka. Marka Hayes oo nin dhalinyara wuxuu aad u taageeraya digital assetka, Peterna wuxuu aad u taageeraya, marka la fiirsho, dahabku taageeraya. Marka kalsoonida wuxuu leeyahay Bitcoin, wuxuu leeyahay isagoo aaminsan yahay Schiff wuxuu aaminsan yahay kalsoonida Bitcoin oo kale inay tahay waxaan sii jiri karin, ayuu leeyahay, ama sustainable ahayn. Sidoo kale Hayes wuxuu kale isaguna leeyahay assetkan Bitcoin oo kale, wuxuu leeyahay qiimahoodu wuu siyaadi doonaa waqtiga dheer wuu siyaadi doonaa. Markii guud ahaan lacagta caalamku ay ama lacagta doolarku awoodeeda hoos u dhacdo, waxaa loo wareegi doonaa, ayuu leeyahay, Bitcoin ayaa loo wareegi doonaa, crypto loo wareegi doonaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan warbixinada maanta rabeen in la wadaago, saaxiibayaal. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubtiin ugu soo bira oo subscribe noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos muran si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.